Qof walba waa uu aaminsan yahay in laga adkaaday Siciid Deni oo xaaladda ay ku xun tahay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarayso awooddeeda iyo cududeeda military ee deegaanada Puntland. Haddaba Siciid Deni digniin culus ayaa kasoo baxday iyo hanjabaad istaba socotaa, isaga oo raba inuu fariin gaarsiiye Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidan yidhi.
Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba hanjabaadan ka soo yeertay Siciid Deni, sida aad u aragtid iyo sida ay kula tahay waan kula wadaagi doonaa macluumaad dheeraada oo caddaynaya in Siciid Deni laga adkaaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale diyaarisay qorshe kale oo Siciid Deni dhabarjab ku ah. Maanta dabaaldegii ugu weynaa ayaa laga sameeyey magaalada Muqdisho oo ay lagu soo bandhigay cudud ciidan oo military, mid booliis iyo sidoo kale guud ahaanba awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba macluumaadka rasmiga ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garey, aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku biloawno, maanta magaalada Muqdisho si aan caadi ahayn ayaa looga dabaaldegay xuska sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay midoobeen iyo markii koonfurtu ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga. Maanta munaasabadan Xasan waxa uu kusoo bandhigay munaasabadii ugu qiimaha badneed inay noqoto, isaga oo ka shaqeeyey dabaaldegyo waaweyn. Diyaaradaha Turkigu ay dowladda Soomaaliya siiyeen ee loo yaqaan F-16 iyo sidoo kale cudud military iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo ay muuqanaysay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awoodoodu ay bannaan ka taalo. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano F-16, ee lagu duqeeyey qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, howlgallana ka fuliyey, Turkiguna uu Soomaaliya siiyey, ayaa la kiciyey maanta, iyada oo si weyn uga qayb qaateen dabaaldega xuska 1da Luuliyo ee markii 66 sano ka hor xornimada ay ka qaadatay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Talyaaniga, waana isla maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo sidoo kale gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Diyaaradahan ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa dholotus ballaaran waxay ka sameeyeen hawada magaalada Muqdisho, iyagoo xambaarsanaa calanka baluuga ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Saraakiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo loo tababaray kaxeynta diyaaradahan oo ayaa fuliyey howlalka, waxaana sidoo kale bandhigooda daawaday madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoon ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliska ciidanka xoogga qeybihiisa kala duwan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga, taliska booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Mas-uul walba oo dowladeed oo ku sugan magaalada Muqdisho halkaas ayuu xaadiray, waana la daawanayay dholatuska fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dholatuskaasi qayb ka ahaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo fantasyo waaweyn kusoo bandhigay Taallada Daljirka Daahsoon, iyada oo ay lagu tilmaamay munaasabadan inay tahay tii ugu qiimaha badneed burburkii kadib. Waxaa sidoo kale bandhigan ka qayb qaatay baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale ciidan fara badan oo la diyaariyey oo ay ugu badnaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Booliiskuna qayb ayay ka hayeen, laakiin inta ugu badan awoodda munaasabadan waxaa la saaray hubka ciidanka xooggu ay haystaan iyo ciidanka xoogga laftirkiisa in lagu soo bandhigo. Haddaba Munaasabadan waxay ahayd mid ka mid a munaasabadaha ugu qiimaha badan oo ay dowlad Soomaaliyeed qabato tan iyo burburkii kadib. Maanta waxaad aragteen ayaana lagu soo bandhigay. Dhanka kale, haddii aynu egno Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, meeshii ugu dambeysay ayay ka mareysaa. Hanjabaad culus ayuuna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad oo aan gabasho lahayn ula hadlay. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo asna ka qaybgelayay munaasabad kale oo lagu xusayey 1da Luulyo, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey qeybo ka mid a uga hadlay xaaladda dalka iyo sida ay dareemayaan madaxda maamulka Puntland, maadaama howlgallo culus iyo abaabul xoogan ay ka socdaan deegaanada maamulka Puntland oo aysan raalli ka ahayn. Siciid Deni si adag ayuu ula hadlay ama uga hadlay arrinta Puntland, waxaana uu marnaba ka tanaasuli doonin ayuu sheegay, ama inuusan marnaba ka tanaasuli doonin fikirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka ay wax u rabto, islamarkaana aysan aqbali doonin in dad siyaasadaysan ay ciidan u adeegsadaan arrimo siyaasadeed oo deegaanada Puntland. Waxa uu ballan qaaday in Puntland ay heegan buuxda ugu jirto difaaceeda, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Bari. Waxa uu sheegay in askartii iyo saraakiishii dagaalkaasi ku dhimatay ay nafta u hureen xorriyadda iyo difaaca Puntland, sidaas darteedna aan marnaba la aqbali doonin cid waxyeelaysa amniga iyo nidaamka Puntland. Dani waxa uu sidoo kale ku baaqay in guud ahaanba shacabka Puntland ay waa ku taagnaadaan wadadii ay jeexeen aasaasiyaashii Puntland iyo awowayaashooda. Waxa uu intaasi ku daray Puntland in aysan ka tanaasuli doonin nidaamka federaalka, islamarkaana aysan aqbali doonin cid loo adeegsado dana siyaasadeed. Dani ayaa sidoo kale si adag u weeraray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in uu hadlay dhowaan ama hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaruhu ay ka dambeeyeen dad kale oo uu kala jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani ayaa sidoo kale hadalkiisa raaciyay weerar siyaasadeed oo uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahay ninkii dadkiisa dilayay, madax dhaqameedkiisii iyo isimadiisii dilayay ee uu ku hogaaminayay diyaaradaha droniska, ninkaas ayaa filayaa inuu waa inuu cuqdadaysan yahay oo Soomaaliya dhan oo u cuqdadaysan yahay, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay yihiin dad ku suntan midnimo iyo isu keenid ummadda Soomaaliyeed, ayna mar walba u taagan yihiin ilaalinta nidaamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu ku tilmaamay in xaaladda Puntland ee hadda jirta ay tahay mid loo soo dhabar adeegay oo muhiim ah. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe hawada ayuu isku sii xiray, waxaana muuqata in Siciid Deni meeshii ugu dambeysay ay ka mareyso, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeedu ay u taagan tahay in wax badan ay ka bedesho hanaanka ay u wajahayso nidaamka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal aynu eegno qayb ka mid ah hadallo xanaf leh oo uu Siciid Deni ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Mbagathi 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa, waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda, waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii iyo 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, Meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo drone lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya midnimada Iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.